Waxaa odhan lahaa maanta inanta aan la gudin geel fara badan ha laga bixiyo si loo dabar jiro dhibaatooyinka gudniinka fircoonigu keeno. Kastaba xubin kastaba sabab baa loo abuuray, xubin bilaash loo abuuray ma jirto. Anigu waxaa le yacni xubin bilaash loo sameeyey ma jirtee, baxsana eebbihii ina abuuray yaan laga buunbuunin waxaanu inoo banaynin, yaan laga buunbuunin waxaanu inoo banaynin. Ilaahay marnaba mu odhan gudniinka fircooniga waa waajib hablaha ha lagu sameeyo. Anigu taa ma aaminsani. Yacni kitaabka Qur-aanka meelay kaga taalaa ma jirto, xadiiskeena muxuu ahaana nabigeena alayhi salatu salaam inoo soo wariyeyna meelay kaga taalaa ma jirto. Marka inaynu buunbuuninaa waa dhibaato weyn. Mid kalaa jirta, Soomaalida marka la eegayo berigii hore waxay samayn jireen inanta la guday iyo inantaan la gudin. Waxaa la odhan jiray inanta la guday waxaa laga bixinayaa geel fara badan. Yacni siday u qiimeyn jireen gudniinka fircooniga. Taasi waxay ku caddaynaysaa in yacni gudniinka fircooniga muxuu ahaa aad heer sare loo gaadhsiiyey. Inaga ahaan haddaba maanta maxay noo bannaan? Waxbaynu baranay, waxyaalo fara badan baan aragnay. Waxa markaad dhibaatadiisa aragtabaad fiican inaad dabar goysid. Marka waxay noo bannaan mar haddii Soomaalidii hore odhan jireen inanta la guday geel fara badan baa laga bixinaya marka lasoo doonayo, anu waxaa odhan lahaa maanta inanta aan la gudin geel fara badan ha laga bixiyo si loo dabar jiro dhibaatooyinka gudniinka fircoonigu keeno. Mid labaadna waan sheegayaayo, waxaan leeyahay horta gudniinka fircooniga wuxuu xididkiisa kasoo bilaabmay markaynu run ka wada hadlayno. Anigu majaladahan soo akhriyeyna ay ka mid ahayd markaan baadhay in markaana soo fadhiisan baan soo baadhay. Waxaa ka mid ahaa in gudniinka fircooniga xididkiisa uu kasoo bilaabmay qaaradaha, yacni xaggaas iyo Masar uu kasoo bilaabmay.